Somaliland, isla markaana ah aasaasaha iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dhowaan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Badmaax oo muddo 30 sano ka badan kasoo shaqaynayay shirkadaha waaweyn ee dhinaca shidaalka iyo weliba saliidda ee wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxa uu dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, isla markaana uu shaaciyey urur siyaasadeed ka mid noqon doona kuwa Somaliland ee u tartami doona inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto. Haddaba barnaamijkan Dhibcaha Taariikhda waxaanu si mugleh uga wareysan doonaa aqoon-yahan Badmaax bal aqoontiisa, magaranaysa, waayaarnimadiisa dhinaca aqooneed iyo weliba ama taarikh nololeedkiisa dhinaca waxbarashada iyo weliba waxyaabaha ku kalifay in uu intuu wadanka dib ugu soo laabto uu ka mid noqdo dadka damaca leh ee samaysanaya ama asaasaya ururada siyaasadda, iyo weliba barnaamijkiisa siyaasadeed dadka uu kaga iibinayo in lagu doorto urur siyaasadeedkiisa. Aqoon-yahan Badmaax, bal marka hore intaynan barnaamijka gudagelin, waxaad dadweynahayna daawanaya aad bal ka siisaa, muxuu ahaye, sawir guud ama magaranaysaay sharaxaad guud. Waa kuma aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax?
Waad mahadsantahay, Suleymaan. Waxaan u mahadnaqaya marka hore bahda MMTV, waana mahadsantihiin idinka iyo maamulka iyo cameramankaba. Dee waxa weeye magacaygii horaad u sheegtay, Cismaan Maxamed Badmaax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa wakti aan dhoweyn. Waxaan ku koray Hargeysa. Waxaan iskuulkii primaryga ama dugsigii hoose waxaan ka galay Sheekh Bashiir, dugsigii dhexena waxaan ka galay Biyo Dhacay. Labadaa markaan dhammaystay, marka aabbahay Maxamed Jaac Badmaax oo siyaasiya ayaa waxaa loo bedelay Xamar ama Muqdisho, Soomaaliyadii hore. Dabeetana halkaasaan u guuray halkaa. Dabeetana waxaan ka galay school secondary oo Banaadir la yidhaah. Marka intii taariikhdii taariikh tacliimeedkaygii muddadii magaranaysa tacliintii iyo iskuulladii asaasiga ahaa intaasay ahayd.
Maxaa ku xigay markaa dhinacii waxbarashadii sare?
Waxa weeye markii aan dhammaystay secondaryga ama dugsiga sare, dabcan qof kastaaba wuxuu ku hameeyaa inuu jaamacad galo. Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Marka waxaan u dhoofay, marka hore waxaan sii maray dalka Sacuudiga, markii dambena waxaan tegay dalka Ingiriiska, UK, Bristol, halkaasoo aan muddo kooban joogay. Markii dambena waxaan nasiib u yeeshay inaan tago dalka Switzerland. Halkaana waxaan ka galay jaamacad Maraykana oo ku taala dalka Switzerland oo dhinaca Faransiiska, Canton de Vaud baa la yidhaha. Marka halkaa waxaan kusoo dhamaystay jaamacaddaydii, aqoontaydii iyo tacliintii jaamacadeed. Muddo 5 sano ah ayaan joogay. Waxaanan soo bartay international law iyo international relations, qaanuunka caalamiga iyo xiriirka caalamiga. Muddadaan joogay waayo aragnimo badan baan ka helay, aqoon badan baa i korodhay, dad kale ayaan la dhaq aanu dhex galay. Marka waxa weeye waqti aada u fiican buu ahaa muddadii aan halkaa joogay. Markii aan soo dhammaystay jaamacadda, sanadihii aan jaamacadda ku jiray kadib, dalka Sacuudi Arabia ayaan imi. Halkaana shaqo ayaan ka helay, alxamdulilah. Waxaan ka shaqeeyey shirkad aada iyo aada u muctarifa oo adduunka oo shidaalka ah, marka magaceeda la odhan jiray Aramco, imika Sacuudi Aramco la yidhaha. Halkaana muddan ka shaqeynayay ilaa tobaneeyo sano ah. Isla Sacuudiga ayaan dabeetana shirikaad kale ka shaqeeyay petrochemicalska ah oo dee ilaa heer managementan ka gaadhay. Marka la isku celceliyo, Sacuudiga waxaan ka shaqeynayay, boqortooyada Sacuudiga, muddo 19 sannadood ah. Markii dambena waxaan usoo wareegay Imaaraadka, halkaa soon ka shaqeeyey muddo 15 sanadooda. Marka dee dhowr iyo 30 sannadood wey intaan shaqeynayey. Waayo aragnimo iyo khibrad badan waan ka helay, waanan alxamdulilah.
Marka muddadaas 30-ka sano ka badan waxaad ka shaqeynaysay Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Ayaanu badnaa.
Ayaad u badnayd. Okay, marka shirkadda Aramco marka hore, markii dambena loo bixiyey magaca laga bedelay, bal qaabkii aad shaqadaasi ku gashay ee aad ku hawl gashay, aad ku bilowday, Haddaad warbixin guud naga siisid.
Wallahi horta shaqadu dee marka ugu horeysa waxaa iska ay sunnaha tahay shaqadu in dee shirkad waxay ahayd Maraykan iyo Sacuudi oo joint venture, laakiinse maamulka Maraykanka hayay. Marka markii aan dee application baad ayaad dhigaysaa, dabeetana dee waxaad processkaad maraysaa oo interview baad gelaysaa. Marka aad bay u fududayd qaadashadaydu. Marka markiiba waxaan galay departmentkan contractska. Halkaasaan muddo ka shaqaynayey, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan oo aada u ballaaran aan ka helay. Tii un baan ku shaqaystay oo shirkaadkii kale aan ka shaqeeyey. Taasina waxay ii suuro gelisay inaan ka shaqeeyo agreementska ama contractska shidaalka oo dee yani boqolaal milyan oo dollar gaarayey. Waayo aragnimo ballaaran baan ka helay oo runtii anfacday sanadadii dambe.
Aad ka shaqeyso, okay. Marka maxaa doorarka aad marka la geeyo Sacuudiga, markaad shirkadda Sacuudiga ka shaqeynaysay iyo markaad Imaaraadka Carabta joogtay lafteeda, doorarka kala duwan ee aad lahayd maxay ahaayeen?
Dee waxaad ka soo bilaabaysaa shaqooyinku sideeda waxa weeye waa dee salaan baad maraysaa. Marka shaqooyinkii hore dee waxaan ahaa markii hore shaqaale caadiya oo of course senior managementka, senior levelka waan ahaa, laakiinse alxamdulilah markii dambe markii ay kobcday waayo aragnimadaydii iyo khibradii kala duwanaa waxaan ka gaadhay managementka. Oo mathalan ba shirikaadkii Sacuudiga markaan joogay manager baan noqday, dee department aada u ballaaran oo magaranaysaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo magaranaysaa howlgelinteeda. Taasina wax weyn bay tartay. Marka doorar wax ku oola runtii oo dee aad ummaddan aad maamulayso, shaqaale kala duwan. Dee nidaamka xaggaasina waxa weeye nidaam dejisan baa lagu shaqeeyaa oo de process iyo systems baa jira, laakiinse haddana waa inaad wax curisaa ood creative noqotaa. Marka sida wax loo maamulo, sida wax loo hogaamiyo iyo sida loo shaqeeyaba intaba waan ka soo bartay, alxamdulilah.
Marka Cismaan Maxamed Badmaaxo, marka laga hadlayo inta badan shirkadda muxuu ahaaday ka shaqeynaysay ee muxuu ahaayey Aramco kale iyo shirkadda kale ee ka shaqey, waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan si qaabka shidaalka u dhoofiyaan oo kale, ma shidaal meelo laga soo saaro oo maamul ba inta badan ku koobnay hawshooda?
Horta runtii waa su-aal aada u fiican. Sharikaadkan shidaalku waxay laba shay bay dee sameeyaan. Waxa weeye waa exploration iyo dee baadhistii, dabeetana productionkii, soo saaristii ya, iyo exportkii iyo dhoofintii. Waa saddexdaa stage ay maraan. Marka labada dalbal waxa weeye dee dhaqaalahoodu wuxuu ku dhisan yahay 60% ilaa 70 ama 80 ba way gaari kartaa wax soo saarka sida shidaalka iyo revenue-ga ama dhaqaalaha ka soo gala shidaalka. Waanay ku dhismeen oo dalkoodii bay hore ugu mariyeen. Waxyaaba badan oo dee nolosha muwaadiniintooda oo marka eegto lixdanadii ilaa imika dee waxa weeye wax waa kaafiyo kala dheer waxa u dhexeeya. Waxa weeye waa marka aad eegto 60gii siday ahaayeen iyo horumarkoodu iyo halku gaadhsiisnaa iyo maanta, yani waxa weeye waa faraq aada u ballaaran.
xaaladooda ahayd Marka wax soo saarkan shidaalka ayaa u sababa la odhan karaa?
Dhaqaalaha ka soo gala shidaalka ay development iyo horumar ku sameeyeen dhinacyada tii bulshada ahayd, tii horumarkii dhaqaale, tii wax dhiska ahayd. Marka waa wax lagu dayan karo haddii dee innagana Ilaahay inoo sakhiray inaynu shidaal soo saaro.
Cismaan, inta badan marka laga hadlayo arrimahan shidaalka ee dee waayo-aragnimada u leedahay, inta badan Somaliland marka laga hadlayo, haddaynu arrintaas ku xidhno labada khibradaada iyo magaranaysaayey, inta badan Somaliland lafteeda oo lagu tuhumo meela shidaal uu magaranaysa ceegaago, qaab maxaad is odhan kartaa Somaliland inta badan tuhumkan dhinaca shidaalka la sheegay ma yahay meel shidaal ceegaago oo ay shacabka Somaliland ay ka faa'iidaysan karayaan oo sidaad ka dhawaajisay dhaqaalaha Somaliland wax ka bedeli karaya?
Horta Somaliland shirkad Genel Energy la yidhaah ayaa dee wax la taaban karo baadhis ku samaysay. Shirkadaasina waxa weye 2012kii waxaa la siiyey exploration contract.
Marka laba block ayaa imika waxa la taaban karo oo tuhun weyn ah. Waxaa la yidhaahdaa blocks SL 10B iyo SL 13, 13. Marka waxa weeye imika markii dambe waa tan ay sharing agreement waxa la yidhaha bay sameeyeen oo ay labadii block ku sameeyeen. Marka waxay kale yihiin inta badan baadhista shidaalku marna waa badda, marna waa beriga. Hadday beriga tahay waa onshore baa la yidhaha, hadday badda tahayna waa offshore. Marka teenina waa onshore. Marka runtii prospective aada u weyn baa jira anaan kusii dheeraanayn oo dee dad wasaaraddan macdanta iyo tamartu ay dee hayso detailska, laakiinse waxaan sheegayaa inay billions of barrels gaarayso reserveska potentialka ah ama lagu tuhmiyey inay ku jirto. Haddii taasi inoo dhawowdo, waxaa la filayaa in la baaro, in la drill gareeyo, sorry, 2023ga ama 2023ka. Hadday taasi suuro gasho, dee waxa weeye waa game changer, way isbedeleysaa habka aynu markaa dhaqaalaheenu iyo wax soo saarkeenaasina, yani waxa yani isbedel weyn baa ku imanaya, dhaqaale badan baa kasoo geli kara halkaa. Marka dee shidaalku waxa weeye waa wax Ilaahay subxaana watacaala dee dalalka qaarkoodunbuu ayuu ku deeqay. Marka waxa weeye dee waxaynu odhan karnaa rajo aada u weyn baa halkaa laga filayaa.
Markaa saameyn dadkana noloshooda ku yeelan karta?
Saameyn bay ku yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa saameyn dhaqaale oo bedesha nolosha muwaadinka Somaliland. Dhaqaalaha ka soo baxaana uu keeni karo jihooyin badan, uu horumar baa imanaya dee baahsan oo ballaadhan oo dhinacyo badan ah. Marka waxaynu rajeynaa inay noo dhawowdo.
Aad u mahadsan tahay. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno waayo aragnimadaadii dhinaca magaranaysa shaqada iyo magaranaysa waqtigii waxbarashadaada, haddaynu soo gudandegno, waa dalka dib ugu soo laabatay adigoo muddo dheer ka maqnaa. Waxaad samaysay oo aad aasaastay urur siyaasadeed la Mideeyo. Maxaa ku dhaliyey inaad horta marka hore aad dalka dib ugu soo laabato, kadibna aad ururkan aad ku dhawaaqdo?
Horta Saleebano, nolosha sideedaba waxay ku baraysaa inaa waa khidmad, waa adeeg. Adeegaasina waxa uu ku salaysan yahay laba dhinac. Dhinac waxa weeye markaad adeeg bixinayso in aad ku darto inaad wax curiso, marna in aad wax maamusho. Markaa ka hore waxa weeye curistii waxa weye noqonaysaa hogaamin bay noqonaysaa. Hogaaminta iyo maamulkuna waa kala laba. Markaad doonaysa dal inaad wax ka bedesho oo aad wadciga ama conditionka iyo aad wax ka bedeshid, marka waxa weye waa inaad ku dhiirataa in aad geshid halka wax isbedelku ka dhici karo. Inta badan haddii ay noqoto hoggaan, waxaan aaminsanaya leadershipku inay tahay service ama ay tahay adeeg. Marka waxa yaabaha igu dheliya waxay ahayd, haddii aad doonaysa inaad wax bedeshid qarankaaga iyo shacibkaaga iyo dalkaaga, ma waxaad noqonaysaa hogaamiye wax ku xukuma mise waxaad noqonaysaa hogaamiye adeega? Waxaan tusaale ahaan ku soo qaadanaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii sida laga soo wariyey bacd alaxaadiis uu Jibriil uu ku soo degay ayuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa inaanu aad noqotid? Ilaahay laba ikhtiyaar buu ku siinayaa, nebi melika oo boqora mise nebi addoona." Rasuulkeenii subana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka doortay inuu noqdo nebi addoona. Addoonnimaduna maaha, waa addoon sharfan weeye, addoonnimo sharfan maaha addoonnimada dadku ay sodoonsadaan. Marka waxa weye qofka doonaya damac kaga jiro inuu ummad hogaamiyo, horta marka ugu horeysa waa inuu isagu isku qanciya inuu yahay adeege. Xil buu qaadayaa, responsibility buu qaadayaa, wuxuu u bareerayaa in uu dantiis khaas ka guuro oo u guuro danta caam. Marka mar hadduu go'aankaa gaadho, xil culus baa fuulaya, waa ammaano. Marka halkaa weeye halka runtii aan isku qanciyey, laakiinse aan isku qanciyey inaan noqdo qof ummadda u adeega oo wax fiican ugu adeega. Laanna waxa weeye ummaddu waxay kaa filaysaa markaad damac kaa galo in aad siyaasadda Iyo hogaaminta dalka aad ka qeyb gashid, waxa weeye qofkaasi muxuu nagu soo kordhin karaa weeye, muxuu halkuuna geyn karaa, halkuu noo hayaaminayaa, wadcigan in aanu ku jirno hadda wax ma ka bedelayaa, siyaasaddiisa wax ma ka bedeleysaa? Marka yani waxa weeye annagu ururkayagu Mideeye kow waxaan u taagannahay yani mideynta maanka, muruqa, maskaxda ya oo halka ugu horeeya dadka magaranaysa la doonaya isku aragtidii, aragti fog leh inay isu yimaadaan oy dabeetana aragti midaysan samaystaan, mabda' midaysan iyo maskax midaysan. Markaad isla hesho intaa, dabeetana la hayaamee la guuro oo mustaqbalka iyo arrimaha masiiriga loo guuro, halkaa waxaad helaysaa cudud iyo awood isu dheelitiran, wax dhalin karta oo wax bedeli karta.
Okay, marka Cismaan, maxaad isleedahay way kaa dhex guuxayaan oo magaranaysaye waxyaabahaad aragtay ee kugu dheliyay ama kugu kalifay ee aad leedahay waxyaabahaasaa dayacan oo aad wax ka qaban karta?
Horta waa su-aal aada u fiican, Saleebaano. Haddaad imika eegto 60kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, wax baynu qabsanay. Maamahadii Soomaalida waxay ahayd rag wax matara ma jira, wax yartaraa jira. Waxa meesha ku jirtaa waxa weeye markaad waxa kugu gadaaman adeegto, caalamkana adeegto, muddadii 60ka sannadood dalal kula mid ah, haddii qaar Afrika ku yaalla ay ka mid yihiin iyo qaar Yurub ku yaalla ama Asia, intee bay qabsadeen? Maskaxda isticmaaleen maxay ahayd? Aqoonta isticmaaleen maxay ahayd? Mid baa ayaa jirta, qofku markuu commitment multazim ku yahay in uu dalkiisa iyo qarankiisa iyo shacbigiisa uu hore u mariyo, mabaadii waxaa jira la xaqiijiyey iyo nidaam gaadhsiin kara horumarka uu doonayo. Marka waxa weeye waxaa naga guxaya waxa weeye imika anigu ururka aan isleeyahay in wuu taabageli doonaa, shacbiga qaranka Somalilandna wuu isku soo jiidan doonaa. Waxa weeye siyaasaddu waxay tahay 20% mabaadiidayada. Siyaasadda waxa weeye dastuur baa waddanka ka jira, waxaynu constitutional democracy, wax kastaa way qoran yihiin, wax inaga maqani ma jira. Haddii aynu rabno wax inaynu bedelana, amendment baynu ka samayn karnaa, wax ka bedel baynu ka samayn karnaa, sidaynu u kaabno xeerarka, ugu kaabno wax ka bedelkaa. Haddii dastuurkaa la raaco oon dhinacna looga leexan, siyaasaddii waa caga dhigatay. 80% waxa weeye inaanu samayno nidaam, hab iyo system horumar dhaqaale iyo kobcin dhaqaale, economic growth iyo economic development. Labadaas ayaa laba tiir oo aanu doonayna inaanu ku wadno, aanu ku hogaamino qarankan.
Waxyaabaha aad siinaysaan ahmiyadda gaarka bay ka mid tahay.
Ahmiyadda gaarka waxaa ka mid ah iminka haddaan tusaale ahaan kusoo qaato, sicir barar baa jira. Already daraasadaanu ku samayno, xalkiisi baanu haynaa, solutions. Annaga waxa weeye ururkayagu waa waxa weeye waa xalyeele. Xalkii baanu haynaa, sicir bararka xalkiisii baanu haynaa. Cuntadan yaraatay si loo helo food security, daraasadaan ku samayna, xalkeedii baanu haynaa. Dhaqaale kobcin, in laga guuro service economy loo guuro producing economy, oo ah dhaqaalaha adeega ku salaysan, loo guuro dhaqaalaha wax soo saarka ku salaysan. Maamul wanaag inaanu samayno ama good governance, in aanu samayno gender equality. Waddankan waxaa ka jira isu dheelitirnaan haweenka iyo ragga. Taana systems iyo nidaam dan baanu u dejinay. Corruptionka inaanu la dagaalano, task force samayno, horumar aanu ka samayno xagga caafimaadka, health sectorka, oonu daraasad ku samaynay waxa inaga dhiman, maalgashi lagu sameeyo health sectorka, dekadaha, dariiqyada iyo madaarada. Iminka dekad baynu leenahay aada inoo anfacday, dekadda Berbera. Maxaynu uga fakari weyna dekada mini ports in la sameeyo? Ya lix dekedood yaryar baynu samayn karnaa. Waxa Ina hor yaallaa waxa weeye dhibaato ay naga haysataa energygii, laydhkii. Dadkii lacagtii waa ku qaali. Yaa u maqanee wax ka qabad sameynaya in laydhka lagu bedelo energy kaloo renewable ah? Marka markaan isku soo xeeriyo, waxaan doonayaa, kolley waxaan la ballansanahay in aan ka hadlo qorshaha ururka, laakiinse markaan isku soo xeeriyo waxa weeye annaga ihtimaamkaygu waxa weeye inaanu dhinaca dhaqaalaha inaanu kobcino. Cidda aanu target garaynaynaa ee aanu u damqanaynaana waa shacibka Somaliland.
Okay, aad u mahadsantahay. Haddii aan sii gudagalo su'aal kale, maa dhaweed markii aad ku dhawaaqayseen ururkiinan Mideeye, waxaad ka dhawaajisay inaad dhalinyarada oo kale 30% aad dooneysaan inuu ka noqdo, ma garanaysaa, ururkiina 70% dhalinyaro ka noqoto ururkiina, 30na dad aqoon-yahan ah. Maxaad uga jeedaa dad yar fasirtay qodobkaas?
Waxa weeye waa falsafad runtii nagu dhalatay markaanu asaasanay ururkan. Dhalinyaradu waxa weeye waa 70% populationka. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, dee 30 da-doodu ilaa 35 ilaa 18 jirka. Haddaad eegto wadcigooda imika, shaqalaan baa ku habsatay. Maxaynu heerkaa usoo gaadhnay ee loo sii dejin waayey siyaasad iyo fursado shaqo abuur? Daraasad markaan ku sameynay waxaan ogaanay in 70%ka dhalinyaradu ay yihiin dadka uu ka iman karo isbedelku. Isbedelku muxuu uga iman karaa? Wuxuu uga iman karaa waxay dooran karaan shaksi committed ku ah oo multazim ku ah in uu wadciga nolol maalmeedka citizenka iyo muwaadinka Somaliland wax ka bedelo, oo iyaguna ay 70% ka yihiin. Marka waxaanu aanu la kulanay dhalinyaro badan oo jaamacadda ku jira oo wiilal gabdhale. Dareenkoodii baanu la qaybsanay, baahiyoodkii ay sheegteen baanu weydiinay. Marka waxaanu ku salaynay in annagu urur ahaan aanan dadka cod weydiisan, laakiinse marka ugu horeyso aanu dadka baahiyahoodii barnaamij u samayno sida aanu u xalinayno baahiyaha ka haysta xagga nolosha, fursadaha shaqo oo ay helaan, dhaqaalahoo kabca. Oo maanta waxaanu doonaynaa marka dhaqaalaha aanu wax soo saarka stagekaa gaadhno ama marxaladda wax soo saarka, maanta askarigeenu $70 buu qaataa, inuu $500 qaato. Tax baseka ayaanu wax ka bedelaynaa, reform ku sameeynaa, cilmi baanu ku wadaynaa dalkan iyo qarankan.
Okay, inta badan marka laga hadlayo Somaliland waa dad deegaamo wey. Markan fursadan ururada laga hadlaya waxaa lahahdaa inta waxa loo baahan yahay dadku inta badan ay ka cawdaan in saddexda xisbi deegaano gaara inta badan ay madax ka yihiin. Idinka xaggaasi maxaa idinka qorshaysan ka mid ay ahaan inaad Somaliland wadaliyeeda lagu celceliyo inaad kaga qayb qaataan?
Wallahi horta annagu marka aynu xaqa ku hadalno, annagu qabiil ma matalo. Annagu waxaanu doonayaa nidaamkan Somaliland ee ku dhisan 4.5ka in la bedelo. Waxaanu doonaynaa inaanu soo ka guuro qabiilka oo loo guuro concept layla citizenship, muwaadin. Lixdaa gobol qoomiyadaha ku nool hadday beela yihiinna ay yeeshaan xuquuq siman. Waanay fududay sidaan u samayno. Nidaam baanu samaynaa, barnaamij ama program siyaasad u dejisanna waanu sameynaa. Taasaa ayaa aanu kusoo jiidan doonaa dhalinyarada oo imika stageka iyaga qudhooda ictiqaadaadkoodii ay isbedeleen, doonaysa ay leeyihiin awlawiyaad iyo priority. Marka waxa weeye haddii dee degaan laga hadlana, dee degaankaagii qofna kamuu iman, dee magaranaysaa, buur kamuu iman, degaan buu leeyahay. Waxa aanu samayn doonaa degaanada aanu u kala qaybin doonaa barnaamijyo horumarineed ayaanu u samayn doonaa oo aan barnaamij ula tagaa. Soo xerooda noqon mayso. Waxaanu doonayna waa inaanu ku qancinaa siyaasadda aanu doonayna inaanu dalkan ku hagno, ku hogaamino, hadday tu dhaqaalo tahay, hadday tu bulsho tahay. Marka degaanada qudheediiba ayaa inaad gaadhsiiso Ood ku soo jiidato siyaasad sugan oo dalku hore ugu marinayo. Intaasaa muhiima oo annaga noo muddo ah.
Marka laysku soo duubo, Cismaan Badmaax, inta badan waxaa la yidhaahdaa urur siyaasadeedkaagu ama Mideey oo urur magaranaysa ku dhiirida, iyadoo oo magaranaysa Somaliland saddex xisbi ka jiraan. Marka deegaana laga hadlana, xisbiga Kulmiye oo kale guddoomiyihiisu ilaa imika madaxweynaha yahay, aad isku deegaantihiin oo aad ku dhiiratay, waxyaabaha kugu dhiirigeliyay iyadoo oo dee magaranaysa xukuumad madaxweynihii magaranaysa isku deegaan tihiin, xisbigii talada hayay iyo xukuumaddii, dad badan su-aalahaas isweydiinayaan, maxaad ka odhan kartaa?
Wallaahi su-aashaasi horta waa markaad dhinac ka eegto, dee waa su-aalaha had iyo goor dadka aada moodo in wax magaratadii ku sheekaystaan, sababtoo ah muwaadin kastaba, madaxweynaha qudhiisu wuxuu ka dhawaajiyey habeenkii dhaweydu hadlayay, muwaadin kasta iyo in badanba inuu xaq leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dalkan sharci baa inahaga inoo dhexa, distoor baynu leenahay, shuruuc dejisan baynu leenahay, muwaadin kastaba xaqiisa siinaya, madaxweynaha xaqiisa siinaya, muwaadinka caadigana xaqiisa siinaya. Marka dee waxaaban isiri malaa intii la odhan lahaa, taasi waa inaga kaftane oo lahaa malaa deegaanka dee madaxweynaha cidiba malaa dadka kale unbaa loo furayay ururada. Marka halkaa inaan yar buuxiyaad moodaa, laakiinse waxaan qabaa in tartanku qof kasta oo shakhsi oo muwaadina xuquuqdiisa dastuuriga, ururo dambena ay furtaan oo ay kasoo qayb galaan siyaasadda, loo tartamo, laguna tartamo siyaasad iyo mabaadi ee aan beelo lagu tartamin. Taasaa ina dhaqaysa inagoo oo magaranaysa masiirkeena ummadeed iyo shacbi dee halka aynu yoolkeena iyo higsiga iyo himiladeena aynu doonaynu gaadhno, taasaa ka midho dhalinaysa.
Markan ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, marka laga hadlayo Somaliland, muddo 20 sannadood ah ayay hanaanka asxaabta badan ka hana qaaday. Ujeedada ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd in qaabkan beelaha iyo reeraha iyo qabyaaladda laga baxo. Waxaanad moodaa imika inay ugu xoog badan tahay qabyaaladii. Idinka Mideey ahaan maxaad isleedihiin waad ka bedeli kartaan ama aragti ka duwan waxaan imika taagan baad ururkiina aad magaranaysaa ku meel mari kartaan oo aad kaga midho dhalin kartaan?
Saleebaan, horta magac bilaash kuma baxo. Marka waxa Mideeye waxa weeye waa unifier, waxa weeye Somaliland madax banaanideedii iyo midnimadeedii Burco lagu soo dhisay 91-kii. Marka Mideeye waa xoojintii midnimada. Macnaha weyn ee Mideeye uu wadaa iyo risaaladda uu wadaa waa taa. Maxaa la mideynayaa? Waxaa la mideynayaa qulubta iyo cuquusha muwaadiniinta Somaliland. Anigu waxaan isleeyahay markaan hoos ugu daadego, qaran inaga nasiib badani ma jiro. Lixda gobol anigu lixdaba qof ehelan ku leeyahay, dad isku mida, ehela, raxima, abtiyo ood iyo abbale isku xidhiidhsan, abtiyo adeerso ah. Marka dadka nasiibka intaa leeg familiga ah, yani in la kala gura waa waxa weeye waa dembi. Ikhtilaafka siyaasadeed iyo khilaafkuba waa sunnatulxayaa, laakiinse waxa weeye in ummaddan qolofta Somaliland isku haysa waxa weeye waa dee degaan, waxa weeye dhul kuma guuro, dadkuna ma doorsoomo. Marka waxa weye in laga shaqeeyo in dadkaasi ay yeeshaan wax u dhexa oo sharci ku salaysan, cidna lagu takoorin, cidna lagu xaqooda la duudsiin. Taa weeye ta aanu ka shaqeynaynu kaga duwanay ururada kale. Waxaanu kaloonu kaga duwannahay, waxaanu soo saarnay barnaamij aan dadka minority rightska ah lagu ilaaliyo. Waxaan wadnaa barnaamij haweenka xuquuqdooda lagu siiyo oo mathalan baarlamanka oo kale way ka qatan yihiin. Barnaamijyadan wadna waxaa ka mid ah in koota loo xidho. Waanu soo bandhigi doono nidaamkeeda haddii ay sidan ku socoto, waayo doorkii ugu dambeeyey waxaa tusaale ahaan dee xitaa gabdhihii ka qaybgalay soomay bixin. Xagga shaqogelinta waa in equal opportunity la siiyaa. Marka anagu waxa weeye mabaadiida iyadu waa mabaadii sugan oo muwaadin kastoo Soomaaliya xaqiisa uu helayo, Taasaananu ugu baaqaynaa in Mideeye ay uu ku soo jiidan doono kow dhalinyarada, laba haweenka iyo shacbi weynaha inta kaloo dhan, oo mabaadii sugan oo aanu doonayno in ay taabo gasho oo wax ku oola oo qof kastaba, oday iyo wiilba, ay siinayso xuquuqdooda madaniga ah, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha iyo weliba aasaasaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada siyaasadeeda laga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee u doonaya inay u tartamaan doorashada soo socota ee ururada siyaasadda. Aad iyo aad baad mahadsantay, aqoon-yahan.